Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigu uu ka dhammaaday ayaa maanta yeelanaya mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaasoo dhowr mar dib u dhaca ku yimid markii xildhibaanada mucaaradka dood ka keeneen ajandaha kulamadaas. Fariin loo diray xalay xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in kulankaasi ay soo xaadiraan, kaasi oo looga hadlaya xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo haatan dhib badan ku haya gudaha dalka, u codeynta laba xubnood oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo u codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Dad badan oo siyaasadda rogroga ayaa qaba inay marle arag tahay in Golaha Shacabka oo wakhtigu ka dhammaaday ay ka shiraan coronavirus oo muddo dalka ka jiro, islamarkaana laga yaabo in wax kale lagu hoos qarinayo maadaama wakhti kale guura lagu jiro. Xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegaya in kulankan lagu hoos qarinayo muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisa kor hor u dhammaaday. Sabtidii toddobaadkan waxaa baaqday kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka loogana hadli lahaa xanuunka COVID-19 markii uu hareeyey buuq iyo sawaxan, kadib markii xildhibaanada mucaaradka anjandahan ay walaac ka muujiyeen, iyagoo sheegay in muddo kordhin lagu hoos qarinayo kaa loo sameynayo Madaxweyne Farmaajo. Kulankan mid la mid ah oo ay Golaha Shacabku yeelan lahaayeen Isniintii ayaa baaqday, iyadoo guddoonka fadhiyada muddo 5 kulan ah ka mamnuucay xildhibaano lagu eedeeyey inay qalalaaso ka sameeyeen gudaha xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada iyo go'aankaas fadhiyada golaha looga mamnuucay ayaa sheegay in kulanka maanta ay ka qaybgelayaan, wixii dhibaato oo soo gaarana mas'uul uu ka yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Yare oo xildhibaanadaasi ka mid ahaa ayaa KNN sidaan u sheegay.
Hadduu ilaa karaan noqdo, insha Allah waan tegaynaa beri hadduu ilaa karaan noqdo. Horena waan u sheegnay gudoomiyaha Golaha Shacabka inuusan sharciyan u haysan, waxaa sharci darro ay tahay. Marka waan tegaynaa hadduu ilaa karaan noqdo. Wala hadda baan SMS ka aragnay. Waxaan waa maadaama shir iyo wadahadallo dowlad goboleed dowladda federaalka u socdaano laisku mari laayahay arrintii doorashada iyo qaabkeedii, extension baa laga shaqeynayaa. Marka cadaadis caalami ah iyo mid khilaaf baarlamaanka Golaha Shacabka dhexdiisa iyo waxaasoo jiro dhan baa ayaa dib loogu dhigay. Haddana waxaan qabaa lafteeda inuu suuroobi doonin baan qabaa jira karaa qabo. Hadda culeys gudaha uuna ka imaanin oo Golaha Shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada waxaas oo dhan kulli iyo gudaha iyo askarta laga buuxinayo waxaas iyo kulli haddaan la hor istaagin oo laga hor imaanin, way ku jirtaa. Marka way qiimeynayaan, haddii ay u arkaan inay jawi ay wax dhihi karaan ay jiraan way dhahayaan, in u aragna ma dhahayaan. Marka waxay ku xiran tahay siday gudaha wax u noqdaan. Waa dembi faldembiyada guddoomiyaha uu sameeyey waaye. Marka waxaana qabaa xilligeed xisaabtami doonaa, inkastoo muddaxileedka hadda baarlamaanka Golaha Shacabka iska dhamaadayba December 2020-kii, oo hadda waxaan ku joogno ay tahay in un baarlamaanka la bedeli kara keli aan ku joogno. Laakiinse waxaan qabaa in oo Golaha Shacabka sanadii ugu dambeeyay problemka Soomaaliya qayb weyn oo kamid ah ayuu ahaa, ama shuruucda qaabka loo wajahay wadankana. Baarlamaanka laba aqal weeyaan. Qodobka 54aad uu sheegayo waa baarlamaan, waa aqalka sare ee Golaha Shacabka.
Dhinaca kale, waxaa saaka baraha koontaroole laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya lagu arkayaa ciidamada madaxtooyada oo ku hubaysan gaadiid ka gaashaaman, waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo kulanka xildhibaanada ay yeelanayaan laga muujinayo walaac xoogan. Waxaa xusid mudan hore in xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoo sheegay inay ka hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya, 25-kii bishii toddobaad sanadkii tagay 2020 ay xilkii ka tuureen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wakiilada caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaa horey u sheegay inaysan yeeli doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.